Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo aan waxba iskaga hadhin ninkii Ciidagale ee laayey nimanka Arab oo gacanta lagu soo dhigay, muddo kordhintii golaha guurtida oo laga wada jalaaday sidii riyo roob hayo, Saleebaan Maxamuud Aadan oo xukuumadda difaacay, kaahoo qaybina habeen madow gudayso oo qaybina dhalaan cad socoto, ee qaar ka mid ah xildhibaanadii beelaha Isaaq ee Soomaaliya oo Muqdisho rasaas lagaga saaray, xukuumadda Ceelka Xamar oo gobada ugu dhiijisay maamulka Candho Dhexe, Somaliland oo looga digay inay ku biirto ururada aan tooxda lahayn, iyo weliba jasaska midoobay oo laga helayo warar ay Somaliland ku diirsato. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogey meel dhigaarsay, wixii fikir iyo faalaad haystaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan. Ugu horreyn barnaamijkeena haddii aynu bilowno, waxaa laga soo sheegayaa isku dhac u dhexeeya laba beelood ee gobolkii Sanaag ee bal nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee isku dhaca labada beelood waa jiraa, waana dhacay. Waxaa lagu dagaalamayaana oo waxaa ka jira maamulka gobolka Sanaag. Hore waxaa isugu dhacay laba beelood oo Qori Jarata iyo Muuse Kharashwaah. Haddana waxaa isku dhacay Udurxumeyn iyo Muuse Kharashwaah. Waxaa weeyaan wax laga shaqaynaya weeye.
Muuse Kharashwaagan laga fadhiyi waaya muxuu yahay?
Lagama fadhiyi waayena, waxaa meesha ka shaqaysanaya maamulka gobolka Sanaag. Waxaa ka taliya qaadlayaal iyo magaalo.
Waaya, wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo dumar iyo waxaan dhaamin. Marka waxaa weeye meesha hadalkeedu wuu igu batay, de in badan baan ku celceliyey.
Waa garta.
Arrinkaas un baa ka taagan. Mar dahab baa sheekada laga dhigayaa.
Waa garta.
Marna qaadwalayaal baa laga dhigayaa. Marna waxaa laga dhigayaa isku xadgudub u dhexeeya beelo. Marna waxaa laga dhigayaa haddii badankeeda leeyahay macdanaha kale oo La isku qabsanaya.
La isku qabsanaya.
Haddii dee aan meesha wax ku jirin, tii cirshiidaba cidima kale lahayn dee.
Waa la gurinayo.
Kuwii kay tegey Gabiley iyo Wajaale ayaa soo qaadanayay.
Oo ta ugu badan ka soo helayeyba.
Haa.
Waa garta.
Iyo halkan ina Meecad uu hagaajiyey iyo dee waa dhul caadi ah. Wax dee siyaasadiina kama jiraan. Cidina iskuma qabato. Dagaallo kama dhex jiro.
Waa garta.
Waxaa kale waa intii xukuumaddan iminka ay joogtaa isbedeshay ayaa Sanaag horta saa noqota. Intii xukuumaddan iminka timi
ay maamulka qabsatay.
Ay dee Sanaag saa noqota. Beel beel iminka la hadlaysaa ma jirto. Qorigaa laysoo haystaa. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil gudihiisii. Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil. Aya maxaa hadhay dee? Basambuur iyo Muuse Ismaaciil ayaa dee hadhay. Marka waxa weeyaan wixii xilka lahaa ayuunbaa iminka faraa lala gala.
Waa garta.
Xukuumadduna way iyadoo ka hadlaysa miyaad maqashay?
Maya.
Wax allaale wax ay ku darsataa ma jirto.
Waa garta.
Gobolka Awdal taasoo kalea ka jirta. Iyo Selel.
Waa garta. Dacal Ciise iyo Samaroon baa iska haya, dacal Samaroon gudaheedi baa is haya.
Iska haysta soo madarag. Sidoo kale dagaalada labadaa ka socdaa waxay u egyihiin kuwa bariga dhexe ka socda.
Waa garta, gebigaba.
Gebigaba way isbetelaan. Waxa weeyaan bariga dhexe marka la eego, cidda dagaal toosa ku jirta waa Israa'iil.
Waa garta.
Maraykankana maaha. Iiraanna maaha. Eeraan iyo Maraykanku waxay aag wuxuu ha kala weynaadeen, laakiin bini aadamku waa isku mid dee. Maraykanka iyo Eeraan wuxoodu waa filim.
Waa garta.
Xataa madaxdii Eeraan la leynaya Israa'iil baa laysay, may leyn Maraykanku ma laynin dee.
Waa garta.
Soo ma ogid? Goobaha shidaalka lama duqaynayo, Israa'iil baa duqaynaysa ee Maraykanku duqayn maayo.
Waay, waa madax buuxisa Israa'iil.
Waa madax buuxis iyo isdhowrasho.
Waa garta.
Gacanka laysku hayo iyo meesha laysku hayo, waxaa la tagaa Islaamabad. Nabadna laguma dhiirado. Colaadna laguma dhiirado.
Waa garta.
Waxay doonaysaa xukuumadda 5ta sane ee xilka fadhido iyo waxaa ka badan in labadaa gobol sidaa ahaadaan.
Oo ay bariga dhexe noqdaan.
Ay bariga dhexe noqdaan.
Waayahay.
Wax allaale wax kale lagu soo kordhinaya ma jiro. Labadaba waxaa qayb ku leh oo ku jira hogaamiye dhaqameedo, hogaamiye dhaqameedada ku jira. Waxaa hadalkaaga sumad ku dhiga bay Soomaalidu tirahdaa. Waxa weeye qolana waxaa guddoomiya waa ninkii loo jiray Dhawel. Qolana waxaa guddoomiya waa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Labadaa.
Waa labadaa ayaa guddoomiye u ah.
Waa garta.
Xukuumadduna waa labada u igmatay meesha. 5-taa sana hadday xabadi, hadday colaadna noqon weydo, nabadna noqon weydo, anigay turtur siyaasadday doonta ha kala ahaatay iyadu.
Waaya Calow, maanta waxaa la sheegayaa labada beelood isku dhacay in dhimasho iyo dhaawacba yaalaan.
Waxba kama jiraan.
Waa garta.
Waxaa dhegeysan. Marka qof dhaawacmo ama qof dhinto, mid walba waxaa lagu daraa tiro ka badan tirada oo qolo waliba sheegato. Waayo ha dhowto marka dhexgal yimaado, ma heshiis yimaado, qolo waliba waxay ku sii fikirtaa oo ay meesha sii dhigataa yaa lagaa dhimashay iyo dhaawac badani.
Waa garta.
Ila waa buuro cidlaahoo dadka cidi tirin mayse. Waxaa oranaya saddex ninoo dhaawaca halkan xalay la mariyey. Waa qof weeye.
Waa garta.
Halkan laba waxaa lagu aasay baa la odhanayaa
buurta dabadeeda.
Buurta Daalo dhinaceeda. Qolna waxaa odhanaysa laba meel baad goobtii bay ku dhinteen oo waad ku aastay. Afara jidkay kusoo dhinteen.
Oo way dhaawac dhinteen.
Way dhaawac dhinteen. Ma jirto dee meel cadayniyo la diiwaan geliyey dee ma jirto.
Oo xukuumadda kaalinteedi baa maqan dee halkii ay
Kaalintii baa maqan. Marka waxa weeye qolo waliba inay sheegato intay in ka badan ayaa waa wax jaayisa weeye.
Marka waxaa leedahay
Alaale wax ka jira waxa la sheegayo ee ka soo baxayo goobaha laysku hor fadhiyo kama jira, xitaa cid isuma hor fadhido. Laba buurood weeye, waa sida Ciise iyo Gadabiirsan oo kale, sida Eeraan iyo Israa'iil oo kale.
Marba rasaas
Waa sida Eeraan iyo Maraykanka oo kale.
Marba rasaas baa meel cidla lagu riday leedahay.
Maryo waa shalay halkaa niman Dhulbahanti intay meel fadhiisteen rasaastii ma dhameeya ba soo maaha.
Kuwii sanaag hanjabayey.
Dagaalkii imika nooc kale loo rogay.
Waayo Calow, ka soo gudub qodobka. Ninkii waa la qabtay baa la yidhi ragga laayay, bal ka warran.
Waxa weeye ninka iminka 4 cashuu sii guraya. 10 buu wax ku dilay. Salaxdana waa lagu qabta. Tamarta xukuumadday muujinaysaa.
Intay isu jiraan labadaas?
Waxay isu jiraan markaan kala gooyo toon iyo bahal waxay isu jiraan 30 kilomitr.
Ma 30 kilomitr buu 4 habeen maqnaa?
4 habeen buu 30 kilomitr ku wareegayey.
Waay, oo la baafinayo lahaa dadweyne naga gacan qabtaa sidaan u helnay.
Haye. Marka waxa weeye halkaana maxaa ka soo daraya? Tamartii xukuumadda ka soo daraysa, soo maaha?
Waan karta.
Amaan laysku hadlayn karaa inaanu jirin ayay dee ku caddaynaysaa.
War waa tii dowlad deegaanka ka soo qabanaysa xukuumaddu ilaanaa.
Dowlad deegaanku waxaa laga soo qabtaa dee maha sir dowlad deegaanka qabata dee qofka.
Laakiin kii dalka ku dhumeereysanay wadaga arko 30 kilomitr buu 4 habeen
Waxa weeye inay daba galaan marka goobta lagu dilay, marka la geeyo ciidanka, inuu ciidanku gaadiidka haysto oo uu marba meel tago. Dee adeer qorshe kuma jirto. Rag reer miyi iska dhigoo lugeeya eedhe oo geeljirayaal dharkii geeljiraa intay qaataan, qoryahoodii qaataan iyo hadhuubo, raadka ninka raaca ila raad baa baxaye. Reeraa weydiiye oo yidhaahdaa geel baa naga waxba geel caynka iyo caynka sumadaa leh. Eedhe wa ciidagalo dee CID ama sirdoona la helaya dee oo reeraha sumadooda kala garanaya.
Waa garta.
Oo ay daba guraan oo dabadeeto isagoo reer shaah ka karsanaya yidhaahda haystili eedhe reeraha kaga qabta qoriga ayaa dee loo baahan yahay.
Waa garta.
Waxaan allaala waxaan imika la wadaay oo dhani waa baraanki, waa Waa baraanki.
Baraanki.
Oo ninkii nimankii Dhulbaantee shirka jaraa'id qabtee lahaa Cerigaa baanu weeraraynaa, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa Beesha caalamka inaanu Ceerigaaba weerarayna maalinta Axadda ee soo socota.
beesha caalamka. Waay, ee si sheegayba.
Saacaddu markay intaa tahay, minidku markuu intaa yahay, waxaanu weeraraynaa
magaalada Ceerigaabo. Waa garta.
Wasasoo kale dee.
Waxaanay muujinaysaa arrintan iminka ninkan qabashadiisu
xirfad la'aan iyo tabar xumo Ayay muujinaysaa.
iyo ayay muujinaysaa. Kasoo gudub.
Waxaa laga yaabaaba anigu iminka dee musi hubo warkiisa kama dherigsan inay reerii dhiibeen. Waxaa lay sheegayaa inay reerku ay soo kaxeeyeen oo u dhiibeen dowladda.
Oo iyagu aanay kusoo helin bay xirfad Waaya Calow, kasoo gudub qodobka.
aanay kusoo helinba.
Golihii guurta Jamhuuriyadda Somaliland maanta muddo 2 sano iyo 3 bilood bay ku kordhiyeen doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland. Saa waragtaa?
Xalay maxaan ku yidhi?
Dee waxaad ku tiri muddo intaa ku dhow.
Kuma odhan, 2 sannadood baan ku yidhi.
2 sannadood iyo weliba 5 bilood baan filaya inaad ku tiri.
Waxaan dee takhasus baan ku noqda. Waayo aragna waa ku noqda.
Waa garta.
Waxaan cid weydiinayana maaha. Dadka qaylinaya maaragta ee iminka diidani waa dadkaan waxba la joogin.
Waa fahmay.
Saddexda xisbi maanta istiraax bay ahaayeen.
Waa garta.
Allabari bay dhigeen. Xukuumadduna way kasii daran tahay. Waana ku sababaynaya. Saddexda xisbi midna waxba uma diyaarsanayn. Xalaala wax u diyaarsanaa Ma jirto.
ma jirin.
Kulmiyadda qorta la iskaga maraya ilaa iminka.
Waa garta.
Kulmiya.
Qorta iska maraya.
In runta laysu sheega wanaagsan. Dee qorta la iskaga maraya. Kaana wax jiraba maanta maaha.
Waa garta.
Ya Markii horeba waxay lahaayeen diiwaangelin dhaba ha la bilaabo.
Wax jira. Oo wax hore baa laga guuro.
Ha laga guuro. Meel bay runtood ka ahayd dee. 10 sannadood wixii laga soo gudbay wax lagu talageli karo maaha dee. 10 sano inta gaashaan qaaday ee soo kortay mar walba dadka inta dhimatay iyo inta dhalatay iyo inta gaashaan qaaday, mar walba inta gaashaan qaaday ama dhalatay baa badan.
Waaya, kuwii dhintayna way ku jireen oo waa in laga saaray noqonaysa.
Kuwii dee dhintayna liis la odhanayo qofkaas wuu dhinto waa laga saara dee ma jiro. Wax lagu xisaabtami kara ma ahayn.
Waa garta.
Waddani masiibada haysatee waxa weeye marka la qaybiyo percentageka 65% baa bulshadii dul taagan oo nin waliba sheeganaya abaal. Kii ugu dambeeyey maalintii sanad iyo bar ka hor maalmihii doorashada loo diyaargaroobayey, loo diyaargaroobayey maaha, la gelayay berri ilaa saa dambe oo kale, kuwii iscasilay ee raacay Waddani iyo kii maalintii la abuuray ku jiray waa isku xaq maanta. Mid waliba wuxuu sheeganayaa abaal.
Waa garta.
Halkanuu ka ooyayaa. Xukuumaddii dul taagan yahay. Waxay leeyihiin haddii badankeeda leeyahay abaal buu sheeganayaao abaalkayga in la mariyaan doonayaa buu yidhi.
Waay, oo xisbiga Waddan iyo xukuumadduna waxaan diyaar ugu ahay maad leedahay qolyaha sameelanaya.
Dee meelaynayaan maaha, culays bay ka kala degayaan. Waxaa ummada meelay geeyaan ma hayaan.
Waa garta.
Maalin dhaweyto qaar buu ninka gaabani dad buu la soo baxaayoo dhulkaasu wareegayaayoo wuxuu yidhahdaa cid igu soo biirtaa ayaan doonayaa. Isagana waa mushkilad kale dee meesha taalla. Dadkii xisbiga xisbiyahanada ahaa wuu xaaqay. Dad xisbiye kale ka soo baxa. Iminka haddeer wuxuu qoladii buu baxnaaninayaa ka yaacday Kahanuura. Kulmiyana waa kii soo midhguranayey. Dadkii aan mabda' lahayn oo dhan ayuu soo xaraysanayaa. Dadkii aan mabda' lahayn markaan kulahay waa dadka Kulmiye ka yimaada ee lasoo socday ee Maxamed Warsame Jaamiciya ay ka mid yihiin.
Waa garta.
Maxaa la awel ninkaa magaciisa miyaa loolan jiray?
Sidaasaa filaya inuu ahaa.
Haa. Marna afhayeenka beri ahaan jiray. Waxaa ka mid ah Farxaan Aadan Haybe. Waxaa ka mid ah Nuux Maxamed Xuseen, ina Caga Weynaa ka mid ah. Dadka noocaasa waxaa u yeedhay ninka gaaban. Wuxuu doonayaa markuu kaa keenaba mid xisbiyahanuma meesha ka saaraya.
Oo ballan sugaya iyo ama lahaa dee abaal baad
oo ballan sugaya ama Ma wada socdaan.
Waa garta.
Ka sidaa kaa u wada soconin. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii heerkii kala taagan yihiin badarkiisii.
Maanta dee gudoomiye ku-xigeenkana wuxuu yidhi
Midna maalin buu socday, midna habeentii.
Waa run, oo guddoomiyihina dee wuxuu yidhi 10 bilood wax ka badan lagu daramay ahayn buu yidhi.
10 bilood yaa xage. 10 bilood meel allaale meel ay ku taalo iyo meel allaale meel ay ka timaado dee lama yaqaano. 10 bilood inta aanad guriga markaad guriga ka dhex labisato inta aanad dibadda u bixin ayaa 10-ka bilood dee dhamaanaya.
Laakiin guddoomiye ku-xigeenku oo Cabdillahi Dheeraa wuxuu taageersanaa muddadaa lagu daray.
Guddoomiyuhuna waa diidanaadee.
10 bilood wax ka badan lagu daramay ahayn buu yidhi.
Weligiisima diidanaa, haddaba aan kuu sheegay.
Way wada socdaan.
Waa wada socdaan. Guddoomiyaha guurtida iyo xukuumadduna way wada socdaan.
Dee xagee ka wada socdaan? Guddoomiyaha guurta wuxuu dagaal baa nagula soo qaado, xukuumaddu waxay doonaysay.
Waay, waa eed reebaya, waa eed reebaya.
Oo ma doonayn wax 10 bilood ka badan in lagu daramay doonay miyaa?
Maya. Xukuumaddu waa ka raali. Laakiin Salemaan baa u shafaaca qaadaya maanta oo leh xukuumadda ayaa la maagin buu leeyahay, annaga weerar bay nagu soo qaadayoo muddadaa muddo ka yar bay doonaysay xukuumadda. Yaa la maagin buu Salemaan leeyahay.
Waayo, oo wuxuu ka dhigayaa
Maalin dhow baa waxaa afayeen xukuumadda u hadlay, wuxuu sheegayaa inta Barkhad hadlo wax 10 bilood ka badan inaan diyaar u ahayn.
Laakiin dee golaha guurtida.
Golaha guurtidu, haa. Golaha guurtida maalintan garaadsaday eed baa lagu ururinayay dee. Waxba kama qaada dee.
Waay, way joogaan uun.
Way joogaan. Mar haddii aanay tegaynin waxaa weeyaan wixii dadku ay yidhaahdaan 4 casho la hadal haynaya. Dadkiina waxaa ku liitaa kuwa maanta ka hadlayeele musharaxiin baad ahayna wada lagu gefay. Maalin walba cidda aad gacanta ku haysto unbaa lagu faray adayga. Kuwa aynu ka cabanayna ee golaha jooga baarlamanka aadhe ninka carabka ah wuxuu yihi salaamullaahi, salaamullaahi calaa Xijaaj buu yidhi. Salaamullaahi Ahey.
Alxajaaj.
Ilaahuna nabadgeli buu yidhi Xujaaj. Waxaa la yidhi Xujaaj xukunkiisa laga yaabay, Xujaaj bin Yuusuf Alsaqafi oo laga yaabay xukunkiisa ayaa waxaa yidhi baa laylankiisii maalintuu dhintay baa wuxuu yidhi aabbahay wuxuu igula dardaarmay in marka aan dhinto meydkayga aan la duduwina meel toosan la mariyo. Baqdaad baa la saaray cabir cusub baa la saaray. Intaas oo sikadood baa cagti la mariyey.
Oo layidhi wuu ku beegan yahay.
Wuu ku beegan yahay. Toos alkii dem uu ku dhintay iyo xabaalihii waxay noqdeen cabirkii saasuu noqda.
Waay, sekadii meesha laga saaraa.
Haa. Markaa nin baa arkay oo Markuu markaa uu yidhi salaamullaahi calaa xujaaj, ilaahu xujaaj u naxariisa, dee kanuu yaaba.
Waaya.
Ilaa awal waa la habaari jiray. Maanta waxa weeye kuwa sharaxan ma hadlaya maanta ee sharaxan, markaad eegto kuwa inoo jooga, kuwana maanta ka wanaagsan.
Waaya.
Laab Saalax ku jiro.
Waa garta.
Kuwaasaa wanaagsan.
Waxaad leedahay ba in loogu daro, adigu waa taageersan tahay, soo maha?
Waayo.
Kuwa imanayaad ka sii xuntaa.
Mar walba muddo kordhinta anigu waan ogolaa, sida wax ku hagaagi karaa ee dadku ku kala miirmi karaa waa muddo kordhinta.
Laakiin calow, waxa qaladka keenaya komishinka doorashooyinku muddo 10 bilood bay dhaheen waanu ku qaban karnaa hawsha, hanugula daro. Maxaa keenay 2 sano iyo 3 bilood?
Midba kuu sheega. Waxaa laale waxay og yihiin dee ma jiro guddida komishinku.
Waay.
Guddida komishinku maaha dad xukuumadda.
Waay.
Wixii loo geeyo, waxaa la erga wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa.
Waay.
Heerkaasay ku jiraan iyagu.
Waay.
Waxba ma bedeli karaan.
Waa garta.
Gowladee.
Oo dee dhaqaalihii doorashada ku baxaysay waa in loo geeyo bay.
Dee waa khasab. Marka waxaa la isugu dhiibo ayay yidhahdaan ayay bixi karaan.
Xukuumaddana waa garteed.
Midda labaad.
Xukuumaddana cali.
Kale ku soo socotay waxaa weeye, muddo kordhintu markay dhammaato, intaanay dhammaanin ayay komishinkana ka dhammaanaysaa xilligii loo doorta. Kama hadhin imanka.
Marka khalkhalka intaa leeg haddii muddo kordhintu keenayso, maxaad ku taageersantahay?
Ma keenaysa baa qaba anigu.
Oo dee soton kama dhamaanaysa komishinka xitaa.
Dee komishinka waa lasoo dooranaya, mid cusub baa la keenayaa meesha.
Soo lama soo dooranayo.
Ama kuwana loo jadiidinaya.
Dee kuwa in loo jadiidiyo iyagana loogu daro maan sheegin, laakiin haddii kuwa cusub la doorto, kaa hoo iminkaan xubin ku lahayn soo ku yeelan mayso, booskii codgeli mayso.
Hadii gasho waayo, ma adigu maxaad xisbiyada ugu diidaysaa? Sharciga dhabtii waxaa weeye waa in xisbi saddexda xisbi madaxweyne yeeshaan gowladii, dee guursida iyo madaxweynuhuna ay afar yeeshaan.
Waay.
Ayay sax ku tahay.
Iyo mid bulshadaadii.
Iyo mid maya, saddex waa xisbiyada.
Waay.
Saddex ma yihiin?
Ahe.
Afar ku tartee.
Dee waa toddoba.
Gabyar toddobada ahayn.
Dee labada madaxweynaha mid bulshada yahay.
Dee labada madaxweynaha iyo labada guursida.
Ahe.
Waa saas un.
Waa gartaa.
Waxa weeyaan markaa waa in saddexda xisbiba ay madaxweyne yeeshaan, labada golena ay yeeshaan, maxaa leeyahay, madaxweynaha iyo golayaashuna ama golaha guurtiduna ay afar yeeshaan.
Waa. ay afar Waa garta.
Saasay sax ku tahay oo cadaalad ku tahay.
Muddo kordhinta iminka laga jiraadayo wax jalaadoo jiraa ma jiro.
Wax naaqusnimo ay kuma jiraan.
Waay.
Marba qolada dibadda joogta waxay ku doodaan waxaan wax ka qabanaynaa muddo kordhinta, soo maaha? Muddo kordhintaasu ilaa iyo maalintii la aasaasay Somaliland ee golaha guurtida lagu sameeyey Mayaweyn, Madaweyn aadhe ama shirkii Baligubadle la qabtay, muddo kordhintaasu baa socotay.
Somaliland. Waa garta. Waa yacalow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, may dirtay oo ma tiri labadaa degme imika sheegaysa, Mayalweyn iyo Dacarta ka doon, labadii wasaaradood ee cadaaladda iyo caafimaadka? Dee waan ka soo waayey. Ma joogaan. Xaggee tolwaadeen?
Anigu saa kuma odhanin, waad fahmi wey.
Haye.
Labadaa qole markaad doonayso, telefoon bay leeyihiin iyo number bay leeyihiin laga garaaco.
Waay.
Nima Sacad Muuse laheed u tegeysaa.
Waay.
Qolada Jibriil Abokor baad u tegeysaa.
Waay.
Tolsecda meeyey ku dheh, halkay geeyeen wasaaraddii ku dheh. Markaad Mayalweyn tagto, waxaad u tegeysaa niman layaa Cabdalla Siciid.
Waay.
Waxaad odhanaysaa halkay geeyeen Ayuub Wasaaraddii.
wasaaraddii. Waan garta.
Qolaba qolaa laga helaayo dee farankuweyskeeda.
Oo haysaa.
Layskama ordee ila waa aragnimada ku dhimane maalin walba wuxuu maa dhowruur baa igaga timi layl bixintaaye. Inkastaa kuliil baray naxwuu kuma leelyane, inta laaxi kaa jiray ka badan lag iyo aalaaf.
Waay, maxaa gadiga qaacda waa xayde leerka adigu?
Qac ma aha. Marka aad labada qolo doonayso, waa inaad soo hesho lambarka laga helo.
Dee maxaad naga waalaysay intaan weysada noogu biyeysan odhanaysa halkaa tag haddii aan
Waxaa la markuu halkaa tago, xaggana loo baylaa, waxaa la yidhahdaa halkan yaa ka degan Cabdalla Siciidkii ama Axmed Cabdalla ha noqoto ama Cabana Cabdalla ha noqdo ama Samatar Cabdalla ha noqdo ama qola yaro Alaala Cabdalla. Beri haddii cid la soo baxayo inay cid weyn la soo baxaan maahae, laba qof ma leeha Alaala Cabdallana way la soo baxeen moogta.
Waay.
Inaad kuwaa weydiiso tirahdo qolada Ayuub halkii geysay wasaaraddii.
Qolada kalena Jibriil Bakar.
Qolada Jibriil Abokor badan xaggii geysay.
Dee naga tag, waad nawaasho waad nala goyso iminkana haddana beri baa noqon halka miyaa haddana?
Waxa weeye ma iminka halkan aynu ka baahinay way soo iyagaa soo jawaabaye. Laakiin waxyaabo badan baan doonaya inaan kaa saaro, dee dhiboogooda kaa saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay.
Safiito ma laha, waa shigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayac tiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobadii shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.